Habeennimadii xalay ahaa waxaan idinla wadaagay in gacanta lagu dhigay mujrimkii, dhiigyacabkii, dhagarqabihii tacadiyada foosha xun leh geysanayay, mid ka mida kuwii meydadka afka dhagaxaanta ugu gurayey ee falkii waxashnimada ahaa geystay. Laakiin maxaa dhacay? Halkee sartu ka qurunsan tahay? Shacabkii Somaliland maxay ka wada caroodeen oo xalay dhacay? Rag badan baa hadlay, rag badan baa af labadii dhawaaqay oo ka gilgisha wixii dhacay iyo ninkii la qabtay oo la sii daayay. Sakariye Nuur Saajin baa ka mid ahaa raggii la qabtay, isagii baa hadlay oo si jees-jees leh u hadlay. Haddaba maxaa dhacay? Eedanu xaggee cuskan tahay? Wiilashii halyeeyada ahaa ee cadowgu dilay oo cadowgu meedgaraacay, ee cadowgu qaar bireeyey oo gowracay, ee cadowgu qaar maaragtaa iyagoo cadcad u jaraya ama waslad waslad u jarayo aynu indhaheenna ama dhaayaheenna saarnay. Qofkii aanan arkin cadowgii waxa uu u geystay ciidamadii qaranka ee dagaalka ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii la qabtayba, waxa cadowga u geystay ciddii aanan ogeyn, Telegramkaygaa soo daawadaan, indhahooda ha ku arkaan, dhaayaha saara. Haddii aad indhaha u dhammaystirtaan, waad iga keliya adag tihiin. Kuwii falkaa geystay oo jariimadaa geystay inay maanta inta la qabtay oo jaanis lagu helay la sii daayay, waxay na tusaysaa niyad jab xoog leh. Shacabkii oo dhan baa caraysan, shacabka reer Somaliland oo dhan baa xanaaqsan. Waxay leeyihiin: wiilasheennii, halyeeyadeenni maxay ku dhinteen haddiiba la sii daynaya kuwii falkaa geysta waxashnimada ah? Farxaddii xalay murugo bay beddeshay. Muuqaalkan waxaan codsanayaa, waa muhim, qof walba muwaadin oo reer Somaliland inuu share gareeyo, inuu fogeeyo, inuu like-tana saaro, meel fog gaarsiiyo. Dadkayga ani mar walba warbixin runahaan u sheegaa, waxa dhacaan u sheegaa, dhacdo saxaan u sheegaa. Iskuma diidanin oo iskuma khilaafsanin dhammaanteen in la qabtay dhagarqabe Heybe, Heybe Samatar Baxnaan, ninkaa dhallinyarada ah. Xalayna muuqaalkayga waa idinkula wadaagay inuusan ahayn ninkii kale maan hebelka Cabdiraxmaan Raamaale ahaa ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootan isku soo sawiray dibjirka inuusan ahayn, laakiin dibjirkan kale ka dembi badan yahay oo ka fal waxashnimo badan yahay oo ka xaasidnimo badan yahay. Waxyaabihii uu geystay waxa weeye aan qaarkood idiin soo bandhignay oo aan Telegramka idinku tusnay. Dadka miyaa waalan mise anaa waalan? Wadar iyo waaxid yaa waalanay Soomaalidu dhihi jirta. Aniga Cumara waxaan idiin keenay muuqaal caddaymo ah. Waxaan idin tusay ninkan qalaskaa oo odayga ah ee la qabtay oo Heybe ee dhagarqabaha ah oo qori AK-47 gabraarsan ee socdee boolo xooftaynayo ee huwanta ka tirsan baa waxaa idinku tusay bartan public-ga ah ee Facebooka. Bartayda Telegramka waxaa idinku tusay askari ka mida ciidanka qaranka Somaliland oo dhaawac ah, ninkan odayga ah ee maaragta Heybe oo gowracayo, midi qudha kaga jarayo. Warkaygii xalay waad soo dhegaysan kartaa, reer Somaliland. Heybe iyo Maan waa rag isku hooyaha, la iskuma qaldi karo. Isku ekaansho face ahna waxba ma soo kordhinayso, oo markii horaaba kala xadidno oo kala sheegnay oo waxaanu nidhi Cabdiraxmaan Raamaale Gaalkacyuu jiraa, ninkanna waxaa lagu magacaabaa Heybe Samatar Baxnaan. Waa ina Samatar Baxnaan, waa isku hooyo isaga iyo wiilkii kale ee maaragta reer Hagar ee la oran jiray Cabdiraxmaan Raamaale ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan isku soo sawiray. Ummadda qaar baa soo qorayay: sidee ku dhacday? Siduu ninkaa maaha, waxbaad isku qaldaysaa, war maxaa kaa qaldan? War maya, xaasha lilah, labadaba waa idin kala dhig. Midna intaan dhigo Heybaan ku magacaabay, midna intaan dhigo Raamaala ku magacaabay. Calaayata xaal, Raamaale wuxuu geystay waaba aragteen, Heybe wuxuu geystay iyadana Telegramkaad ku aragteen. Intay tagtay wey, intaana tagin ayada u taalla. Caddaymo kale waxaa ah oo idinkugu filan Heybe oo qori AK-47 wato oo qalasa oo huwantii argagixisada la socdo in la arko dhaayaha la saaray oo muuqaal ahaan aan ku tusay. Haddaba Heybe, nimankii huwanta ahaa ee hubaysnaa ee tacadiyada geystay ee dagaaladii ka qayb qaatay ee argagixisada qaarkood ka mid ahaa, dhammaantood dembiye bay galeen. Waxaa loo ciqaabayaa dunuubtii ay geysteen, waxaa loo ciqaabayaa maxaabiista ay laayeen, waxaa loo ciqaabayaa dagaalka ee la galeen ciidanka qaranka. Waxay geysteen dembi weyn oo khiyaano qarana, waxay geysteen ku xadgudub dadweyne, waxay geysteen kufsi, waxay geysteen dil, waxay geysteen boob, waxay burburiyeen magaalo dhan. Dembiye waaweyn bay galeen. Kuwa nooca ah waa la qabtay. Calaa xal ninkii waa la qabtay, gacanta ciidanka militariga Somaliland buu galay, ciidanka sirdoonka Somaliland. Xalay baa la qabtay. Markii la qabtay, iyadoo la rabay in loo dhaadhicay dhanka iyo Hargeysa, waxaa la yidhi nin odayahoo Somaliland oday ka ah baa soo wactamay. Siday dhallinyaradu sheegayaan, guddoomiyaha baarlamaanka la yidhi baa rag soo wacay, waa la sii daayay iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka la xurmeynayo. Ninkii safarkiis sidii buu kusii watay, waa la sii daayay. Dhacdooyinka kale la yaabka leh ama argagaxa leh ee ninkaa loo haysta waxaa ka mid ahayd inuu qayb ka ahaa ama ku lug lahaa in uu gubay ama gubashada suuqa degmada Wajaale, inuu qayb ku lahaa ama ka geystay, xitaa wax yar ha ka mid ahaato, inuu ka geystay kaalin muuqato falkii lagu gubay suuqa degmada Wajaale. Waxaasi oo dembi ah ninkay dusha ka saarnayd sirdoonka Somaliland gacanta ku dhigeen, immigrationka, iyadoon lasoo dhaadhicin. Markii la rabay in la dhaadhiciyo waa lagu hagoogtay, waana la sii daayey. Bulsho weynta Somaliland arrintaa way ka caroodeen, gadood weyn bay muujinayaan. Qaar baa warbaahinta ka hadlayo. Sakariye Nuur Saajin rag uu ka mid yahay baa hadlay oo af labadii dhawaaqay. Iyagaa le: "Maxaa dhacay? War sidee wax u jiraan? War dowladdii mala taagay? War xukuumadda iyadana mala falay? War sidee wax u jiraan? War Somaliland kuwo aanan dembiyo waaweyn gelin oo af ka ceytamay baa la qaban jira oo la masaafurin jiray ama la ciqaabi jiray. War sidee wax u jiraan oo kuwii dunuubta geystay ee ciidamada layntooda isku soo duubi jiro muuqaalada maxaa loo sii daaya?" Isleeyihin. Maantii haddii la daayo ninkaa qalaska ah ee lagu magacaabay Heybe Samatar Baxnaan, haddii la daayey, biritona waxaa la sii dayn doonaa kan la dhashay Maan ah ama Raamaale. Waxaa la sii dayn doonaa biri hebel Maxamed Nayruush midkay oran jireen, ee isagoo askari xabad la dhacayo, askari dhaawaca dilayo oo dhaawac tirayo, muuqaal iska soo duubay, faldembiyeed weyn ku cad yahay. Birita hadduu Hargeysa imaado, isagana waa la dayn doonaa oo dowladda gacanta u galo. Maxaa yeelay ma la caddayno, xukuumaddu ma caddayn, bilaysku ma caddayn, immigrationku ma caddayn ninkan sababta loo sii daayay, maadaama ay ku cad yihiin waxoo dhan oo muuqaal yihiin annagu soo gudbinay, bulshadeenna la wadaagnay oonu soo bandhignay. Ilaa iyo hadda ma jirto sabab loo sii dayn kara ninkaa dembiyada waaweyn galay. Shacabku way caraysan yihiin, way la yaaban yihiin. Wiilashii geesiyaasha ahaa maxay u dhinteen? Ciidamada qaranka maxay u dhaawacmeen? Maxay u dhimanayeen? Maxaa loo maaragtay qabanayey? Maxay ciidamadu dhididkooda iyo dhiiggooda ugu horeeyeen haddii kuwii kala soo horjeeda dagaalka la sii daynayo, ayay shacabku leeyihiin. Intaa bay ku doodayaan. Waxa weeye ummadayda reer Somaliland afkoodaan ku hadlaa mar walba. Waxa weeye iyaga waxa ka dhex guuxayo baan soo gudbiyaa. Xukuumadna waxba naguma siiso oo ugama amar qaadan arrintan, dowlad kalena ugama amar qaadano. Shacabkeenna mar walba inaan hadalna xaq u lehna, waa u hadli doonaa inta nafta ugu daba yarta. Shacabka ee ciidamada qaranka Somaliland intaba halkanaan ka difaaci doonaa inta nafta ugu daba yarta. Waxaan rajaynayaa in dowladdu shacabka hor istaagto, inay caddayso sababta loo sii daaya ninkaa dambiilaha ah, dhagarqabaha ah, maaragtay waxashka ah, diinlaawaha ah, khawaarijta ah. Sababta loo sii daayo waa inay dowladda.